Ardaydan oo ah dufcaddii 15aad waxay dhan yihiin 430 arday oo ka kala qalinjabiyey sideed kuliyadood oo kala duwan oo ay jaamacadda Simad bixiso. Jaamacaddaas oo ay dhigtaan kumanaan arday ayuu guddoomiyaha jaamacadda Simad, Brofesor Xasan Daahir Xasan Carab, u hambalyeeyey ardaydan maanta ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoona ay qalinjabintooda ku soo aaday 20 guuradii kasoo wareegatay aasaaska jaamacadda oo maalmahan loo dabaaldegayay.
Jaamacaddu waxay u mahad celinaysaa marka dadkii Soomaaliyeed, waalidiintii Soomaaliyeed ee ka qayb ahaa in jaamacaddu ay meeqaamkan iyo masamkan maanta aan dabaaldegayn ay soo gaartay. Haddii aysan ayaga aamini lahayn jaamacadda, kalsoonina siini lahayn oo caruurtooda mustaqbalkooda aanay ku aamini lahayn jaamacadda Simad, wejiga ay maanta leedahay weligeed aan lahayn ma yeelan. Marka waxaan leenahay aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Saas si la mid ah waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, private sector iyo public sectorba, oo ayagana dadkii jaamacadda kasoo qalinjabiyey shaqana siiyey una ogolaaday inay waxay barteen ay ummadda ugu khidmeeyaan.
Xafladda maanta ee qalinjabinta jaamacadda Simad waxaa ka qayb galay wafdi ka socday dowladda Kuweyt, ardayda iyo macalimiinta jaamacadda, waalidiinta, marti sharaf iyo madaxda ugu sarreysa jaamacadda Simad. Guddoomiyaha golaha sare ee jaamacadda Simad ayaa u hambalyeeyey ardaydii maanta qalinjabisay.
كان هناك احتفال عظيم لمرور 20 سنة، ونرى الآن كيف كانت هذه الجامعة تعطي لهذا البلد الطيب. هناك من أبنائها الكثير من من يمثلون الشعب في البرلمان، هناك مدراء البنوك، هناك الوزراء، وقادتها الآن هم قادة المستقبل، وقادتها هم قادوا هذه البلد.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Simad ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Dalsan.
Magacayga waxaa waaye Cabdiqaadir Maxamed Jimcaale. Waxaa ka qalin jebiyey Faculty of Computing, departmentiga Information Technology. Aad iyo aad uga faraxsanahay inaan maanta soo gaaro. Dadaal badan iyo juhdi badan ay ugu soo baxsheen waalidkay oo ugu horeeya abtigay Cawil Cabdicali oo maanta ila jooga, farxaddii la qaadanayo, inaan maanta heerkan soo gaaro kana qalin jabiyo jaamacadda Simad. Waqti iyo dadaal iyo juhdi uu ku bixiyey, alxamdulilah, anina aad aad uga faraxsana. Maanta dareenkeyga lama qiyaasi karo.
Magacayga waa Nasro Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka qalin jabiyey Faculty of Management Science, Department of Business Administration. Run ahaantii maantay waxaan u dabaaldegayaa muddo aad u fog oo 4 sano ah dadaal aan soo waday. Aadna waa u faraxsanahay. Farxaddeeda maantay lama soo koobi karo, maasha Allah. Guulo badan oo future-ka aan lahaa mid ka mid ayaan xaqiijiyey. Sidoo kale saaxiibadeeda kaleeta ee kala duwan ee class of 2019 ayagana waxaan leeyahay hambalyo dadaalkii dheeraa ay usoo galeen.
Magacaygu waa Bashiir Cabdi Cabdulaahi. Waxaan dhameeyey kuliyadda, maxaa la dhahaa, management science, gaar ahaan bachelorka banking and finance. Alxamdulilah, maanta horta aad iyo aad u faraxsanahay. Waa maalin ugu weyn, waa maalin dhammaan ardayda ku weyn, waa maalin aan wada sugaynay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan bulshada inteeda kale saameyn ku yeelanno dalkii dibadda. Waxaa waay sida kolley jaamacaddeena looga barto, waa jaamacad bulshada saameyn ku leh oo dhan walbaba ha ahaato private sectorka, public sectorka intaba. Marka waxaan rajeynaya inaan noqono dad, maxaa la ummaddu ku aflaxdo, wax u qabto. Waxaan kaloo si gaara, maxaa la dhahaa, ugu mahadcelinaa waalidiinteeda oo fursaddan ii sameeyey. TV-ga Dalsanna waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ardayda qalinjabisay ayaa madaxda iyo macalimiintuba u hambalyeeyeen, iyagoo u rajeeyey mustaqbal wacan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.